Ama waxaa dhacda walow qofka xoolaha haysto, laakiin xoolahaasi Ilaahi subxaana wa tacaala iyo guryahaasi iyo nicmadaas u haysto, waxaa barakada laga siibaya, barakadii ayaa ka dhammaanayso, ama nolosha cidhiiri laga gelinaya. Qofkii xoolo wuu haystaa, haddana kuma raaxaysan karo. Waxa weye fakaanama qof xoole aan haysanin oo kale la qaatay, walwal walbahaar ayuu galaya. Ay la holcayaan, ay guryaha la gubteen, oo laba isqabta ku kala tegayaan, oo dulqaadka ku imaanayn, oo ilmaha lagugu xiraasa yidhahdaan eegaas markaas aan waardiye ahayn. Haddii eega, ma garanaysaa, banaanka kore uu joogo waardiye uu yahay, culamo qaaraan ah. Culamo qaarna waxay leeyihin marba hadduuba ey guriga ku jiraba, guriga hadduu marba ma garanaysaa kaadi ahaatay oo ama kaadi, ma garanaysaa, meelaha ku daadaadatay, waxyaaba noocaas oo kale, guriga mar kasto saxaradii iyo kaadidii iyo wasaqdii iyo uu guri markaa soo gasho uun daa'iman, xataa waxyaabaha carfay malaa'igtu way jeceshahay ku timaadaa. Ma aha keliya inaa xaaskaada u tagto keliya maaha, siyaabo badan ba kale ku imaan kartaa. Marba haddii biyaha manida qofka ka yimaadaan, khalaas, uu qabayska waajib way ka muuqataa. Dadkan lamid ma ah markay noloshiisa guriga ay straight tahay, toosan tahay, maasha Allah, ay tahay, iskugu fadhido, si xaaskiisa isjecel yihiin, asi ubadkiisa isjecel yihiin, asiga, ma garanaysa, kaala argay dariskeedii, dariskiisii, guri diineed markasta, ma garanaysa, qaala Allahu taala, qaala rasuulullahi, guri, ma garanaysa, markasta uu sunnooyin ku tukanayo, guri diineed, salaadihii, maasha Allah. Yani qofkaas nuur oo dadka kale ka muuqana ka muuqdo. Laakiin qofka markii uu guriga xaggiisa laga haysto, waxaa murugtiisa yani magaalada waa laga dareemaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Axbaabii xerta Sheekh Bacadle, meel kastoo joogtaan Allah idinku xifdiyo. Meel kastoo joogtaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhammaan muslimiintaba, qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, qof kastoo caafimaad Ilaahay siiyey, lixdiis lixay time oo ah risqigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, waalidiintiisa u nooshahay Ilaahay subxana wa tacaala u ziyaadiyo, shari shaydaana Allah subxana wa tacaala naga hayo, qof kastoo khayr qabana khayrkiisa Allahna soo aadiyo, wax kastoo shar wado iyo xiqdiyo xaasidne Ilaahay subxana wa tacaala dhinac naga mariyo. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa guri aan malaa'igtana soo gelayn, gurigaasoo weliba haddee faqrina yaal. Marba haddee malaa'ig guriga soo gelayna, faqri ayaa yaal. Gurigaasi waa guri, ma garanaysaay, Ilaah subxaana wa tacaala barakada ka qaaday. Ilaah subxaana wa tacaala dhammaan guryaha muslimiinta Ilaah subxana wa tacaala saa kama yeelo. Marka calaamado keen karo yaa insha Allah muuqaalka idinkula wadaagayaa. Awalan, yani ilaawin haddii channelkeena aad ku cusubtahay, insha Allah ka mid noqo xerta ahlu khayrka ah, markasta khayrka aan soo daana la socoto. Haddaa hore ugu jirtana, Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkaa kuu daa'imo. Markasto dadka ahlu khayrka aan ku xiranno, culummada aan ku xiranno, keliya channelkeena maaha. Waad ogtihiinoo maanta waxa weye munkarka lagu wada xiran yahay. Marka culummada aan ku xirnaano iyo qof kastoo qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah iyo maslaxadeena adduunya aakhiraba wixii nagu wada anfacayo dhan noo soo daanayo, wax allaala wixii janno noo wada dhaweynayo kulli aan ku xiranno, wax allaala wixii naarta ooga cararanayo dadka noo soo daanayo. Ama laakiin dadka wixii naar, ma garanaysaa, na geenayo dhanba yaa maanta lagu wada daadsan yahay. Ilaahna badbaadiyo, Ilaah subxana wa tacaala na badbaadiyo, aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabi, awalan waxaan leenahay waxyaabaha guryaha barakada ka qaado ee malaa'igtana kusoo gelayna waxaa ugu horeysa waa macaasida wey. Saan wada ognahay, macaasida risqiga way daciifisaa, barakadana qofka waa ka qaadaa. Dadka, ma garanaysaa, ceeshkooda iyo nolosha adduunyada qofka cidhiiri ayay gelisaa. Nebigu noo sheegay sal alay wasalam, ina arajul la yuxramu risqi bidanbin yusiibu. Nabi sal slam, qofka sidiisaba ee risqiga waxyaabaha ka xaaraamtinimay ama risqigiisa nuqsaan ku keena waxa weye waa dembi uu asiibo wey. Ama waxaa dhacda walow qofka xoolaha haysto, laakiin xoolahaasi Ilaah subxaana wa tacaala iyo guryahaasi iyo nicmadaas u haysto, waxaa barakada laga siibaya, barakadii ayaa ka dhammaanayso, ama nolosha cidhiiri laga gelinaya. Qofkii xoolo wuu haystaa, haddana kuma raaxaysan karo. Waxa weye fakaanama qof xoole aan haysanin oo kale la qaatay, walwal walbahaar.
Ayuu galaya. Suu Ilah Qur-aan ku sheegay: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Nolol cidhiiriyo Allah subxaana wa tacala uu gelinaya, walow ee dhacda xataa in caajili aajil ee tahay. Qof waxaa laga yaabaa in adduunkii loogu soo hormariyo ama in aakhiro dib loogu dhigo. Cidhiiriga noocaas oo kale ah Ilaha ka magangalnay daa'iman. Yani macaasida waa wada ognahay, waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala qofka barakada ooga qaado, risqi xumo ku rido. Aad iyo aad qofka inuu iskaga ilaalin ay fiican tahay, sababtoo care Ilaahi subxaana wa tacaala way keentaan, lacanad Ilaahi subxaana wa tacaala way keensan kartaa, soo maa garan? Xitaa qofka noloshiisa adduunka waa sii halaabaysaa, xoolihiisu waa sii nuqsaamayaan. Walow xoolaha hadday nuqsaamin xataa, dad qaar laga yaaba inay ku kadsoon yihiin qofkan waxa weeye qalbiga cidhiiri laga gelinayaa, waxa ku furan wax sahlan ma aha. Marka daa'ima macsidaa iska ilaalina. Waxyaabaha guryaha ay la holcayaan, ee guryaha la gubteen, oo laba isqabta ku kala tegayaan, oo dulqaadka ku imaaneyn, oo ilmaha lagugu salidayo, waxyaaba fara badan yani wax keena macsida wey. Ilahan ka magangalnay, Ilahna naga badbaadiyo, toobadan Allahna waafajiyo. Waa la iska dembi badan yahay, Ilaah subxaana wa tacaala dembigana dhaafo. Lambar 2, waxyaabaha guriga oo barakada in uu ka duula keen karo, malaa'igtan inay ka tagto, risqina cidhiiri guriga gelinaya, waxaa ka mid ah guriga gudihiisa uu ahaaday beytun fiihi kalbun. Guriga markuu, ma garanaysaa, ey uu joogo, walow culummada ay yiraahdaan ligayri xiraasa yiraahdaan, eygaas markaas aan waardiye ahayn. Haddii eyga, ma garanaysaa, banaanka kore uu joogo, waardiye uu yahay, culamo qaaraa dhahan. Culamo qaarna waxay leeyihin marba hadduuba ey guriga ku jiraba, waa guri malaa'igtan aan soo gelaynin, barakana aan lahayn, risqina cidhiiri noqonayo. Marka eyda inta badan aan iska ilaalino. Waxaa kaloo la mid ah sidoo kale beytun fiihi tamaathiil, waa guriga markaasi tamaathiil ay taalo. Mathalan qofkii oo saan oo kale suuradiisa caadiga ah, oo waxaan hadda maanta aan dharka gelgelino kale, waa dharka waxaan la gagashto oo kale, way dharka lagu xayisiiyo, la gelgeliyo, waa garanaysaa, rag iyo dumar inta waa leeyihiin. Waxyaaba noocaas oo kale oo ruux, ma garanaysaa, bis ay ka dhimanta isleedaha, lugihii leh, sankii leh, indhihii leh. Marka tamaathiisha noocaas oo kale loo qorqorayo, ama geedaha ama caagadaha, waxyaaba noocaas guryaha yaalana, ma soo gasho malaa'igta guriga, barakada, ma garanaysaa, ayayna ka qaadaan, risqigana cidhiiri ayay geliyaan. Si gaaruu Nabigu sheegay sal alay wasalam: "Laa tadkhulu malaa'ika beytun fiihi kalbun walaa wa tamaathiil." Ma garanaysaa, guri, ma garanaysaa, ey iyo, ma garanaysaa, tamaathiisha iyo noocaa suurada ay yaalaan oo dhanba ma soo gasho malaa'igta weeyaan. Subxaan Allah. Marka waxyaabaha ugu badan oo guryihiina u badan yihiin wey. Marka aad iyo aad iskaga ilaalino si risqigii iyo barakadii iyo malaa'igtii suxbad. Guri aan malaa'igta aan suxbad la lahayn waa guri daa'iman waa dareemaysaa, waa guri shayaatiin wey. Kullamaa lagu yirahdo gurigan barakada laga qaaday, oo waa guri risqigii cidhiiri ku jiro, waa guri malaa'ig aan imaanaynin, markii waxa suuradaysanaysaa waa gurigaas, waa guri shayaatiin wey, guri shayaatiin waa gurigaas weeyaan. Subxaan Allah. Sidoo kale waxaa kaloo la mid ah beytun laa yuqra'u fiihi alqur'aan, guri gudihiisa aanba hal mar aanba qur'aanba lagu akrinayninba. Guri aan haddaa marba qur'aanba lagu akrinaynin gudihiisa, sidoo kalena waxa waye barakadan waa ka duulaysaa. Daa'iman qur'aanka malaa'igta suxbad la sameyso. Waa guryaha xataa dadka inta badan masaajida loo badan yahay, guryaha in lagu tukadaa loo baahan yahay, khaasatan xataa salaadaha sunnada ah, suu Nabiga noo jeediyay sal ly slam, guryaha in lagu tukado sal ly slam. Marka saa daraadeed xataa saxaabada ay ku wareereen sunnooyinka Nabiga sal ly wasalam, ma wax qaar uu guri kusoo tukadaa jirto, wax masaajidka ay yidhahdeen. Marka wax allaala wixii sunna ah waxaa fiican masaajidka afdal, maxaa afdal, guriga afdal. Marka waatuu Nabiga sal slam guryihiina qabuuraha ka yeelina. Marka qabriga ilaa meel qur'aan lagu akhriyo, meel lagu tukada midna ma ah. Marka guri in qur'aan lagu akhriyo oo salaadii lagu tukada ayaa loo baahan yahay. Marka guriga inta badan qur'aanka aan ku akhrino, laana shayaatiinta iyo, ma garanaysaa, kaa xijaabayaan barakada, ma garanaysa, ilaa kor kugu yilaado guri qur'aan ku akhriso, ma garanaysa, gurigaas guri diineedu noqonaya, guri, ma garanaysaa, il iyo xasad iyo shayaatiin kulli Ilaah wuu kaaga xijaabaya. Marka guryaha qur'aanka aan lagu akhrinayn waa guri shayaatiin wey yah, laana Nabigu wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam: "Ina alladii laysa fi jawfi shay min alqur'aan kalbeyt alkharaab," buu Nebigu ku miithaaliyay. Tusaale, qofka hadduusan afkiisaba qur'aan uusan ku hayn amase qur'aan uusan ku akhrinaynin, sida guri kharaab oo kale way. Daa'iman guryaha waxay sharaf leeyihiin markii la degan yahay oo la tirtirayo oo laga nuurayo oo dadkii ku nool yihiin. Haddii gurigii aanba lagu noolayn oo laga guuro muddo usbuucyo ama bil ama sanad gudaha hadda kusoo noqoto, meel bahla galaynay noqonayaan. Saa daraaddeed waxaa laga miithaaliyey haddii guriga marba qur'aanka Ilaahi subxana wa tacala lagu akhrinayo, guriga guri nuuraya wey. Haddii qur'aan laga waayo ama qofka afkiisa laga waayo, bahlagaleen buu noqonaya. Bahlagaleen waxaa laga wadaa gurigaas guri shayaaiin buu noqonaya, shayaaiin degayiin, malaa'igtana waa ka cararayaan.
Marka saa daradeed wax un ha noqdaan salaadaha aan ku tukanno, Qur-aanka wax kamid guriga markasta aan ku akhrino, si guriga guri malaa'ig uu noqdo, barakadan Ilahi subxana wataala ugu ziyaadiyo risaaqada. Wa imaa guri shayaatiin hadduu noqdo, gurigaasi waxa weeyaan waa guri shayaaiin. Marba hadduu dego, hooyii aaba madaxa isla galaa, ilmihii hooyada madaxa isla galaa, odaygii ma garanaysa iyo xaaskii madaxa isla galaa, deris uma roono. Gurigii maanta dhan hadday si kasta xoolo u haystaan, wax ma deeqayaan, cunaday karsadaan, guriga waal daba duleela unbuu noqonay. Marka guriga markasta Qur-aanka aan ku akhrino waa xijaab, ya xijaab noqonaya. Saa daradeed sidoo kale waxaa ka mid ah guri fiihi ahaaday najaasaad iyo qadaraad, waxyaabaha wasaqda iyo guriga markuu u badan yahay oo guriga markasta laga fikira la tirtira aan ahayn, oo najaaso fara badan iyo wasaq iyo leh. Saan wada ognahay, amaakinta noocaas oo kale waa amaakinta oo shayaadiinta weeyaan. Shayaadiinta ayaa waxyaabaha bilaa tahaarada iyo wasaqda iyo waxyaabahaas ayagaa jecel, ya lan Nebigu wuxuu yidhi: "Laa tadkhulu malaa'ika beytun fiihi bawlun muntaqic." Yani guriga hadduu marba ma garanaysaa kaadi ahaatay oo ama kaadi ma garanaysaa meelaha ku daadaadatay, waxyaaba noocaas oo kale, guriga mar kasto saxaradii iyo kaadidii iyo wasaqdii iyo guri markaa soo gasho uun daa'iman, xataa waxyaabaha carfay malaa'igta waa jecesha, waxyaabaha aad iyo aad u carfayo daa'iman, nadaafadda iyo tahaarada iyo gurigu sali ku yaala iyo maanta o dhan iyo maasha Allah, guryaha noocaas oo kale malaa'igta aad u jecesha. Laakiin gurigii ma garanaysaa markuuba urayaba oo saxaradii xagga taal oo kaadidii meeshan ku daadatay oo wax tartira aan jirin oo markaa sanka soo gelayso guriga laga kala cararayo, gurigaas guri malaa'ig imaanaysa maaha. Waana guri ma garanaysaa qurunka nooca shayaadiinta jecel. Marka daa'iman maxay suuliyaasha shayaadiinta u degan yihiin oo adkaar ha loogu galo, ha loogu soo baxo loo leeyahay? Waa amaakinu shayaadiin. Marka saa daraaddeed guryahani inay noqdaan marba sidii suuligii oo kale. Marka guryaha nadaafadda markaas aan ku dadaalno, si ma garanaysaa guri malaa'ig ay u noqoto. Waa imaa guriga guri shaydaan buu noqonaya, nacuudu billah. Sidoo kale xataa saan wad ogna, Nabi wuxuu yiri sal ly slam, malaa'igta mar kasto way dhibsataa wax allaale wixii bini aadanka ay dhibsanayaan daa'iman. Waxyaabaha adiga hadda waxaa laga yaabaa suuliga inaa waxyaaba uraya iyo inuu waxaan uro meesha mas-uuliya oo isku dacayeydaya guriga. Marka guri ura markuu noqdo, waxa weeyaan waa malaa'igtii waxaas adiga ku dhibaya iyo wax kuu soo urayaba way dhibayaan, laakiin meeshii carfayso adiga oo ku carfayso kuu wanaagsan, malaa'igtana u wanaagsan tahay. Marka guryaha markasta iska carfin, aan iska hagaajina insha Allah. Sidoo kale guri dadka markaa ku nool mar kasto janaabo istimraariye ay leeyihin. Janaaba waan garanaynaa, kullina waa wada naqaanaa. Waa qofka markaasi ama xaaskiisa u tagay ama isku junubay oo janaabada u badan. Marka qofka janaabadii hadduusan ka qabaysan istimraariye markasta uu leeyahay, marka daa'iman malaa'igta, xadiid baa wuxuu ahay nabiga yiri sal ly slam: "Thalaatatun", saddex, nabigu wuxuu yiri sal ly slam, malaa'igta uma soo dhawaato. Waxaa ka mid ahay qof markasto janaabada deg deg aan oga qabaysanin. Qof markuu janaabo qabo mathalan, janaabada siyaabo fara badan ku timaadaa, ma aha keliya inaa xaaskaada u tagto keliya maaha, siyaabo badan ba kale ku imaan kartaa. Marba haddii biyaha manida qofka ka yimaadaan, khalaas, uu qabayska waajib ku yahay inuu qabaystaa la rabo. Oo nabiguna uu lehy sal ly slam, malaa'igta uma soo dhawaanayso qof ma garanaysa janaabadii qabo, malaa'igta uma soo dhawaan karto. Marka qofku inuu si deg deg u qabaysto. Marka dadka guriga ku nool marka oo si deg degna aan u qabaysanayn, janaabada uga qabaysanayn, oo laga yaabo janaaba inuu iska qabo maalinkaas oo dhanba inuu isku qabo, marka malaa'igtii way dhibsanaysaa. Marka guri malaa'igta ka maqan tahayna waa guri shayaatiin wey, guri shayaatiin wey, oo guri ma garanaysaa barakadii ka maqan tahay, oo guri risqi cidhiiri galayo. Daa'iman malaa'igta meesha suxbad la leedahay waa meel Ilaahay ishiisii naxariistiisa taalo, sooma garan? Ina almalaa'ika la tadacu ajnixatiha, markasta garbahaysaa u raaracinaysaa qofka ma garanaysa wax wanaagsan dalbayo, qofka wax Ilaah raalli kaa sameynaya, qofka waxa nadaafada leh, waxa ma garanaysaa wanaagsan uu Ilaahay markasta raalli ka yahay, malaa'igtan raalli ka tahay. Marka saa daraadeed markasta gurigeena dahaarada markasta aan ku dadaalno. Xataa qofka markasta oo ma garanaysaa janaabada noocaas oo kale ku dhaco, inuu deg deg u qabaysto. Inkastoo aan wada ognahay salaadiiba sanka in iskugu haya markasto, inuu qofka markasta janaabo waa laga yaabaa weyse qab la-aan ba dhib ma ahaateen hadduu qofka weyse qaato. Hadduu markasta weyse qabana lakaana axsan, laakiin janaabada markasta deg deg inaan insha Allah uga qabaysan. Marka saa daraadeed malaa'igta guryaheena suxbad hala sameeyaan. Wa imaa guriga haddeen malaa'ig suxbad la lahayn, waa guri ma garanaysaay marka wuxuu noqonayaa shayaadiin buu noqonayaa. Qodobka u dambeeya ku gabagabayna waxa guryaheena inta badan inay noqdaan daa'iman guryaha oo dhalooyinka iyo waa loo badanyay maalmaha kulli ama mobeeladii waxbaa yaalo, ilmo yararna waa yeelaan. Hadda inta badan guryaha rag waaweyn haddii ku nool yihiin dhib ma ahaateen, wixii san wax xun waa kala sooci karaan. Oo hadda waxaa laga yaaba mobeelkaada Markuu qofka saa u fiiriyo, munkaraadka maanta waa iska badan yihiin. Waxaan waa fiirinaysaa ama waa ku qoslaysaa ama waa dhaafinaysaa, niyaddaada waa fahamsanta wax xun inay yihiin. Laakiin haddii waanta mobaylaadkii iyo dhalooyinkii waxa remote u hayo gacmaha ku hayo caruur yar yar, markaas waxaa laga yaaba waxyaaba munkar oo marka malaa'igtii dhibsanaysa iyo kulli waxa in layska daawado ama Ilaahay uusan raali ka ahayn, guriga guri diineed uu noqon waayo, guri ma garanaysa Ilaahay uu caroodo iska noqdo. Marka guriga markasta ha laga shido waxyaabaha waa wanaagsan. Waxyaabaha xunxunna dadka weyn way garanayaan, ama qosol ahaan u arkaan ama niyaddooda ka ilaalinayaan, qalbigooda way arkaan waxyaabahan, way iska sii daawanayaan, laakiin way dhaafinayaan. Laakiin ilmihii yaryaraa waxaani wuu aaminaya, wuuna jeclaanaya. Markastoo ka maqan tana wuxuu iska daawanaya, laga yaabaa warkayn. Marka gurigiina markasta uu noqdo guri malaa'igta ka xabisan. Marka markastoo guryaha insha Allahu aan ku dadaalno. Meeshan waa wada ognahay guryaha, saan wada ognahay, nin kastoo shaqeynaya maanta oo xamaalayo oo shaqeynayo iyo nin kastoo ma garanaysaa maanta nuur ka muuqdo, waxaasoo dhan waxay ka yimaadaan xagga guriga. Haddaa aragto nin wejigiisa madow, nin dhiban, nin fikirayo, nin rafaadsan oo aad iyo aad u dhiban haddaa aragto, yah, oo weel daba duleel rafaadsan, qofkaasi xagga nolosha guriga laga haystaa. Qofka way ka muuqataa, dadkan lamid ma ah markay noloshiisa guriga ay straight tahay, toosan tahay, maasha Allah ay tahay, iskugu fadhido, si xaaskiisa isjecel yihiin, asi ubadkiisa isjecel yihiin, asiga ma garanaysaa kaala arag dariskeedii, dariskiisii, guri guri diineed markasta ma garanaysaa, qaala Allahu taala, qaala Rasuulullahi, guriga ma garanaysaa markasta uu sunnooyin ku tukanayo, guri diineed, salaadihii, maasha Allah. Yani qofkaasi nuur oo dadka kale ka muuqana ka muuqdo. Laakiin qofka markii uu guriga xaggiisa laga haysto, waxaa murugtiisa yani magaalada waa laga dareemaya, waa laga dareemaya. Marka meesha loo wada xamaalayo iyo meesha loo wada fikirayo iyo meesha loo wada dhisanayo waa guryaha. Marka guryaha Allah noo wanaajiyo, shari shaytaan Allah nooga hayo, ubadkan Allah noo xifdiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle biidni Illahi tabaaraka watacaala. Haddaad nagu cusub tahay, gacmo furan insha Allah kugu soo dhaweynayna. Haddaa hore nagu jirtay, Allah ku dhowro. Khayrka markasto aan daawano oo khayr ku hadalno oo khayr dhegeysano oo khayr faafino insha Allahu tabaaraka watacaala. Taniyo kulan dambe insha Allah, waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan, xafidakum Allah waracaakum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.